Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa booqday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi, Hodan, Daynile. Waxa uuna sidoo kale u korgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho laami dhex mara degmada Daynile oo heer gabagaba maraya, kaasi oo istiraatiijiyad muhiim ah ay isticmaalayaan bulshada iyo weliba gaadiidka dadweynaha. Waxaana gudoomiyaha ku ammaanay doorka ay ka qaateen dadka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir dhismaha laamigan, isagoona sheegay inay muhiim u tahay in ay xiriiriso laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxauna kula dardaarmay bulshada inay ilaalsadaan laamigan maadaama uu ka qayb qaadanayo bilicda iyo weliba horumarka degmada.
Daynile waa laba wado oo isbarbar marta. Labadaas wado ee isbarbar marta waxaa laga dhisay 4 kilomitir ayaan ku guuleysanay. Hal wado ayaa la sii waday oo laamiga la saaray 4 kilomitir oo laba wado ah kadib, ayadana 4 kilomitir ay mareysaa. Marka waxaa noo suura gashay 8 kilomitir inay oo laami ah inay hesho Dayniile, balse weli waa la sii wadayaa oo waddada la rabo in laamiga la saaro intaas kuma eka, waa sii dheertahay. Waxaa kaloo aan ku jirnaa kormeerkii, weli waa socdaa halkan. Marka yacni waddadan laamiga ah waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Dayniile iyo rugta ganacsiga ayaa iska kaashaday. Iskaashigu wuxuu noo suura geliyey in intaas ay noo qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan iskaashigeenu uu sii socon doono ilaa aan ka gaarno meesha ugu dambaysay oo ah in laamigan iyo laamiyada kaleba aan dhammaystirno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhanka kala furay waddo laamiya oo dhowaanahan xirnaa, kaasi oo u xirnaa sababo amni awgeed.
Waddadan oo noqotay meel biyo wasaqah ay fadhiistaan, marka waddadaas ayaa lala tacaalayay muddo in la maareeyo biyahaas. Waddadan rasmi ahaan biyo fariisid ma ahaan jirin, laakiin waxaa xirmay wasaq iyo qashin ayaa waxay xireen qulqulkii tubada dhulka ka hoos ku jirta ee biyaha loogu talagalay inay gudbiso. Marka arrintaa ayada ah, xilliyadii roobkii oo joogto u socda iyo maxaa la yidhahdaa, iyadoo aan isla markaas laga shaqey karin roobka dartiis ayay wakti lagu qaadatay, laakiin nasiib wanaag maantay waa dibaa loo habeeyey. Afafkii caqabadu ay ka jirtay waa la nadiifiyey, kuwo kale oo dheeraad ah oo fududaynaya yacni in biyaha si deg deg ah yacni marka qashin xiro looga bixi karana waa lagu daray. Taas ayaa suuro gelinaysa marka si dhammaystiran oo aan cillo dambe lahayn, insha Allahu tacaala, inay yacni ku gudbaan biyahaanu oo aan rajaynayno inaan mar dambe cilladan ay soo noqon.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.